Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay u soo direyso guutada dagaalka ee lambarkeedu yahay 47, taas oo qayb ka noqon doonta howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, kadib markii ay soo dhammaystirtay tababaro adag oo loo diyaarinayay howlgalkan si ay ugu biiraan. Munaasabadda sagootinta ciidanka ayaa lagu qabtay 28-da Abriil 2026 deegaanka Nakaseya, halkaas oo taliyaha qaybta koowaad uu ku ammaanay askarta dadaalkooda iyo anshaxa ay muujiyeen, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan xirfadooda iyo wadajirka inta ay howlgalkan ku jiraan. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in ciidankan tan iyo bishii Nofeembar ay ku jireen tababaro dhammaystiran oo dhinacyada jirdhiska, maskaxda iyo howlgallada ah, islamarkaana heerka diyaargarowgoodu uu yahay meeshii ugu sarreysay, taas oo muujinaysa sida ay ugu diyaargaroobeen howlgalka. Guutada cusub ayaa la filayaa inay ku biirto ciidamada ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo dhismaha nabadda dalka. Taliyayaasha ciidanka ayaa sidoo kale adkeeyay muhiimadda anshaxa iyo dhowrista sumcadda ciidanka Uganda, iyaga oo sheegay in askartu ay metelaan dalkooda marka ay joogaan fagaaraha caalamiga ah. Uganda waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyay ee ciidamo u soo diray sanadkii 2007-dii Soomaaliya, waxa ayna door weyn ka qaadatay la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo taageeridda hay'adaha dowladda, iyadoo weli ciidamo muuqda ku leh howlgalka ka socda Soomaaliya. Habboon Ciise Warsame, SBC TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.